Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Mar kale nabad ayaanu idin leenahay. Waa barnaamijkii fariinta dastuurka aad ku baran jirteen qeybaha kala duwan ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Barnaamijkan waxaan ku baran doonaa qodobka 82aad oo ka warramaya shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Qodobkan oo markaasi ka kooban sagaal farqadood ayaa garyaqaanka Maxamed Siciid Xirsi uu markaasi inoo faahfaahin doonaa iyo muhiimadda qodobkan. Garyaqaan, bal ka warran muhiimadda qodobka.
Qodobkan 82 wuxuu ka hadlaa shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Shuruuduhu waa isku mid. Shuruudaha laga rabaa marka horeba qofka isu soo taagaya in loo doorto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Haddaan shuruudaha buuxin, macnaheedu waxa weye inaan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen isu soo taagi karin, loona dooran karin. Qodobka wuxuu leeyahay waxaa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen loo dooran karaa qofka buuxiya shuruudaha soo socda. Sagaalkan shuruudada soo socda qofka buuxiya ayaa loo dooran karaa. Waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Yacnii qofka muwaadinka ah ee Somaliland u dhashay oo keliya ayaa isu soo taagi karaa xilalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa inuu yahayba haddana la raaciyey oo aanu muwaadinnimo dowlad kale haysan. Xeerkeenna jinsiyaddu wuxuu ogol yahay in qofku muwaadinnimo kale haysto, laba dhalasho leeyahay ama ka badan. Laakiin ninka madaxweyne, qofka madaxweyne loo dooranayo, waxaa la yidhi waa inaanu muwaadinnimo dowlad kale haysan. Maxaa looga jeedaa talo? Maxaa lagu falay? Arrintaasi aad bay muhiim u tahay adduunyada macaamilka dowladaha, international relationka waxaa la yidhaahdo, xidhiidh baa dowladaha ka dhexeeya. Muwaadin marka uu yahay dowlad kale, halkana muwaadin ka yahay, xilka madaxweynaha ka qabto, waxaa iska hor imanaya labadii danood. Labadii danood baa iska hor iman karaya. Wax uu ilaaliyaa loo baahan yahay, wax uu ilaaliyo uu dalkii uu muwaadinka u ahaa uu ilaaliyaa jiraya. Dalkan uu madaxweynaha u yahayna khilaaf baa ka iman kara labadii dal. Taasaa loo leeyahay inuu muwaadin dowlad kale, inaanu muwaadinnimo dowlad kale haysan, balse wuu noqon karaa qaxooti dal kale degan. Dad badani maadaama ay qaxooti ahaayeen wakhtigii dastuurkan la sameynayay ama iminkaba yihiin, ay dal kale degan yihiin, waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaan fayow yahay, u gudan karaa xilkiisa. Jir ahaan iyo maskax ahaan waa inuu u gudan karaa xilkiisa. Loogama jeedo siday dad badan u fahmeen inaanu naafo ahayn, oo naafanimadu ka reebi mayso, laakiin waxa weeyaan macnaheedu jir ahaan waa inuu u gudan karaa xilkiisa, maskaxdiisuna waa inay iyadana dhammaystiran tahay oo u gudan karaa xilkiisa. Waa inuu aqoon iyo waayo aragnimo u leeyahay arrimaha maamulka iyo mid dawliya iyo mid kaleba. Waa inuusan dembi ka gelin maxkamada ku xukuntay qaranka Somaliland. Waa inuu xaaskiisu yahay muslim, maadaama dadkooda muslim yahay. Waa inuu xoogaal u ahaado xaqiiqada dalka ka jirta, isagoo oo joogay ugu yaraan 2 sano ka hor taariikhda doorashada loo cayimay inay qabsoonto. Ta ugu dambaysaana waa inuu diiwaan geliyo hantidiisa.
Garyaqaan, marka laga hadlayo imika afarqadaasi koowaad ee qodobkan aynu sharaxaynay 82aad ee odhanaysa waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland oo aan muwaadinimo dowlad kale haysan, balse waa uu noqon karaa qaxoonti dal kale degan. Haddii aynu ka soo qaadnaba, haatan waxaa jirta waxyaa qoladan aynu idhahno waa qurba joog oo kale. Markaynu sidaa u sharaxayno, ma qaxoonti dal kale degan, ma marka dhalashada muwaadinimo waxa uu sito, baasaboorka uu sito ay ku caddahay waa muwaadin dhaba oo dalkaas loo siiyey, mise waxay ku caddaanaysaa tanaad sheegayso Dhalashada iyo dukumentiyada uu sito waa qaxoonti dalkaa degan.
Waxa weeyaan waa inuu baasaboorkii Somaliland sito, uu dalkaa ku degan yahay, fiisena ku degan yahay. Hadduu qurba joog yahay, fiise degenaansho waa inuu haystaa, laakiin aanu isdhiibin, dhalasho aanu qaadan, degenaansho haystaa. Dalkaa waa inaanu ka mid noqon muwaadiniinta dalka.
Marka waxay ka dhigan tahay haddiiba uu baasaboorka dalkaasi qaato, wuxuu yahay muwaadin dalkaa u dhashay.
Muwaadin dalkaa u dhashaa.
Ayuu noqonaya. Marka dhalashadii Somaliland way ka lumaysaa markaas?
May ka lumi mayso. Isagoo muwaadina, isagoo labadii muwaadinima leh, ayaanu madaxweyne isu taagi karin, maadaama uu dhalasho dalkale haysto oo farqada koowaad baa u diideysa.
Intaasna waxaan kusoo gebagabayn doonaa qodobka 82aad oo markaasi aanu kaga hadlaynay oo ka hadlaya shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Garyaqaanka ayaa markaasi faahfaahin inaga siiyey farqadaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda qodobkan iyo waxyaabaha uu markaasi farayo uu dalka iyo dadkaba uu markaasi u baneeyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, oo ah barnaamijkii fariinta dastuurka ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelya ayaan idinku dhaafaynaa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta